بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waa fadhigii 45aad ee majaalistii aynu ku akhriyay Hidaayat Lmustarshidi fii nadmi Bidaayat Lmujtahid. Wuxuu ka bilaabmayaa kitaabu diyaat. Diyatu xurin muslimin idaa qutil duuna khilaafin mi'atu min alibil, wakhumisat fii khata'in min jadaca, faduunaha min alinaasi arbaca, fabni labuunin wayaquulu alxambali walxanafi bibni makhaadin akmili. Wajaa'a can Zaydin wacan Taawuusi wajhaani tarbiican bilaa takhmiisi, warubbicat fii gayrihi fayuqtasar calaa inaahin laysa fiihina dakar. Washaafici hallahaha kamaaliki in yakun ilqaatilu asla alhaaliki, 60 bayna xiqatin wajadaca, wakhalifaatun 40 mutbaca. Walaslu cinda ashaafici aliblu, faman cadimaha yacdilu canha lilthaman, wa 1000 diinaarin siwaahu asala kawariqin lilxanafi faakmala casharata alaalaafi, waladii istaqar lilaakharayn rafcuha ل12. Wa 200 baqaratin liaxmada ka ganamin 2000 fiima wujida, wasaaxibaa Nucmaana macahu fiihima, wa 100 alxullati aslu lahuma, wadiyata alkhata'i gallid in bada fii Makkati lishaafici wa Axmeda, kadaka fi shahri alxaraami lahuma, aw kaana cinda ashaaficiyi maxrama aw muxriman liaxmadin fahuwa yaraa ziyaadata athulthi calaa maa qurira, washaaficiy ka shibhi camdi xakama, fahakada tagliidu kulli minhuma. Wadiyatu lkaafiri di lamaani kadiyati lmuslimi lilnucmaani, wagayruhu yadii siwa alkitaabi bihulthi khumsin duuna martiyaabi. Walilkitaabi nisfu caqli lmuslimi, washaaficiyu qaala hulthun faclami, wacaqlu unthaa nisfu caqlin lidakar, wacaqlu unthaa nisfu caqlin lidakar bidiiniha duuna khilaafin muctabar. Wafi raqiiqi qiimatun walaa tasil lilxanafi diyata xurin bal taqil, waduuna khulfin fii janiini lxura in yanfasil maytan wujuubu lgura, gulaamun aw jaariyatun laysa taqil qiimatuhu can khamsi dawdin min ibil, washartu taswiiru licudwin mutlaqi, wamalikun awjabaha fi lcalaqi, wa tuurasu lguratu canhu wadukir lillaythi anahu cala alummi qusir, wain yamut bacda infisaalihi lazim diyatu xurin kaamilin kamaa culim, waalmaaliki fiihi lqisaasa yujri in duribat fi lbatni aw fi aldahri, wadiyatu lcabdi cala aljaani taxil xata asabi lishaafici kaman khubir, wamaa siwaaha xamalatha alcaaqila ilaa 3 sanawaatin aajila, hum kulu caasibin walinucmaani qudima jundun macahu fi ddiiwaani, wahuwa kafardin minhum ilaa lada aljihbidayni ashaafici wa Axmeda, wa farcuhu lishaafici lan yacqila wain na'aa kaaslihi wain calaa, wamaa calayhim in aqara aljaani shayun ida kaanuu dawii nukraani, ka gurati alxamli limaalikin zuki kalxambali in qabla ummihi yaxil, walahumaa arshu ljiraaxi maa xumil maa lam yakun lihulthi diyatin yasil, kalxanafi fii duuni nisfi alcushri, washaafici lam yaltafit lilqadri. Wafi isطidaami rajulayni lazimat diyatu kullin kalatii taqadamat, washaafici awjaba nisfa kulli likownihi mushaarikan fi lficli, waqaatilu lcamdi ladayhi kafara, wa kulluhum limukhطi'in daa qarara. Addiyaat waa jamcu diya. Jinaayadii badanka insaanka labadii xukun ee ka waajibayay, midkii koowaad wuxuu ahaa qisaastii, waynu ka soo baxnay. Xukunkii labaadna waa diyada iyo magta. Wuxuu yihi: diyatu xurin muslimin idaa qutil.
Qofkii muslimka ah ee xorta ahaa haddii la dilo, diyadiisu ee ragga ahaa sida inoo soo socota, duuna khilaafin, iyadoo khilaaf ku jirin, mi'atun min alibili, 100 halaad weey, 100 neefoo geela weeyaan, binasi walijmaac. Wa khumisat, shan meelood baa laga dhigayaa fii khata'in, haddii diyadu ay khata' tahay waxaa laga dhigayaa shan meelood baa laga dhigayaa cinda aljumhuur, shan meeloodoo markaa isleeg, markaa meeshiiba dee 20 bay noqonaysa. Min jadacatin baa loo qaybinayaa neefkii jadacada ahaa ee zakada aynu ku soo marnay, fa duunaha min alinaaf, iyo wixii ka hooseeyey ee markaa dhadiga ahaa. Arbacatun, hadihi arbacatu akhmaasi, halkaasi waa afar khumus. Min jadacatin fa duunaha min alinaasi arbacatu akhmaasi, afar khumus baa waxay ka yihiin jadaca iyo inaafkii ka hooseeyey. Marka maxay noqonayaan? Jadaca, xiqa, bintu labuun iyo bintu makhaad, afartaasay markaa noqonayaan. Jadacadu waa tii afar jirka aad afartu u dhammaatay, sanadkii shanaad gashay. Xiqaduna sanadkii afraad bay gashay oo saddex baa u dhammaatay. Bintulabuunna labaa u dhammaatay oo sanadkii saddexaad bay gashay. Bintu makhaadna sanad baa u dhammaaday oo kii labaad bay gashay. Halkaasi markaa waa 80. Fabni labuunin, marka ibnu labuun haddana waxa weeyaan sii raacay oo isaguna markaa noqonaya 20, ila waa takhmiiskii. Saasay markaa ku dhammaanaysaa 100kii. Sidaa markaa waxale wixii aan xanaabilada ahayn. Wayaquulu alxambali, xambaligii wixii aan ahayn xanaabiliya xanafi. Wayaquulu alxambali walxanafi, xambaligii iyo xanafigii iyagu waxay leeyihiin akmil, waxaad ku buuxisaa oo 20ka haray aad ka dhigtaa bibni makhaadin, ibnu labuun maahee ibnu makhaad ku buuxi bay iyagu leeyihiin. Kolkii 80kii inaaska ahaa la helo, 20ka dukuurta iyagu ibnu makhaad bay ka dhigayaan. Marka sidaa ay tilmaameen ibnu makhaadka ah waxaa laga soo guuriyey Ibni Mascuud radia allahu tacaala canhu, waa madhabkiisii isaga ayaa markaa arrintaasi ay caan ka tahay. Qolyahan kalena waxay xujaysanayaan xadiidkii nimankii ninkii markaa saxaabigii lagu dilay Khaybar qasaamadu ay ku saabsanayd. Waa tii markaa xadiidka aakhirkiisa ay ku jirtay fawadaahu bimi'atin min ibili sadaqa, geelii sadaqada ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaa magtiisii ka bixiyey. Geela sadaqadana ibnu makhaad kuma jiro, waxaa ku jira uun ibnu labuun unbaa ku jira. Waxaana yidhahdeen khata baa magtii khata'a la bixiyeyo, magtii khata'a inay tahay waxaa tilmaamaya ibnu sadaqaha xawaamil kuma jiraan. Hadday markaa cabdi ahaan lahaydna 40 khaliifa ayaa dee meesha iman lahayd. Markaa kol haddii aanay hawshaasi aanay ama shibilcabdi haddii ay ahaan lahayd saasay aan kol haddaan intaasina jirin, waxay markaa noqonaysaa diyadii khata'a halka kaasaana markaa la bixiyay. Waanay soo aroortay markaa aathaar kale oo ibnu labuun ka dhigaysa 20ka kale. Wa jaaa can Zaydin wa can Taawuusi wajhaani tarbiican bilaa takhmiisi. Zayd ibni Thaabit iyo Taawuus ibni Kaysaan Asancaani waxaa labadaba ka soo arooray laba wejhi oo midba weji uu leeyahay oo tarbiican, yacni waxa weeyaan diyadii in loo bixinayo, in laga maarata loo qaybinayo tarbiic afar meelood bilaa takhmiis ee aanay shan meelood ahayn. Marka laba qaab bay laakiin u qaybiyeenoo labaduba waa tarbiic, laakiin qaybtay ku kala duwan yihin oo Zayd 30 xiqa ah iyo 30 banaat labuuna iyo 20 bintu makhaada iyo 20 beni labuun ah ayaa isaga laga sheegay. Marka laba meeloodoo min 30 iyo laba meeloodoo min 20. Daawuus labada meeloodoo min 30ka uu ku waafaqsan yahay, laakiin halkaa bani labuunka ayuu 10 ka dhigaya, banaat makhaadkana wuxuu ka dhigayaa 30. Markaa 30 iyo 30 iyo 30 iyo 10 ayuu Daawuusna ka dhigayaa. Aqwaal kalena way jirta, laakiin dee labadaa qowlee jumhuurku ay kala raaceen ayuunbaa ugu caansan.
Aahaartuna ay u kala badantay. Wa rubicat fii gayrihi, wixii aan ahayn khata, wa khumisat fii khatayn buu ku yidhi. Wa rubicat fii gayrihi fii gayri khatayn, wixii aan khata ahayn muxuu noqonayaa? Camdi iyo shibulcamdi ciddii qabtay waa murabbac, waa afar qaybood. Fa yuqtasaru, waxaa lagu gaabsanayaa markaa calaa inaahin, qaybihii dhadig unbaa lagu gaabsanayaa, laysa fiihina dakar, oo aan lab ku jirin. Markaa meeshiiba 25 bay noqonaysa, 25 jadaca iyo 25 xiqaa iyo 25 banaat labuuna iyo 25 banaat makhaad ah. Saasay markaa noqonaysaa cinda aljumhuur, waana Ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu qowlkiisii. Qaarkood xadiis marfuuca bay sheegeen, laakiin mashhuur ma aha. Washaafici hallaahahaa, Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala isagu wuu tahliifiyey oo wuxuu yidhi wixii aan khata ahayn waa saddex qaybood. Ka Maalikin, sida Maaligba uu yeelayo weeye, in yakun ilqaatilu asla alhaaliki, haddii qaatilku uu yahay qofkan dhintay, haalik waa qofkii dhintay, asalkiisii hadduu yahay, hadduu waalid yahay qofka wax dilay. Maaligna isaguna tahliidkaasuu qabaa. Sidee loo tahliisinayaa marka? 60 bayna xiqatin wa jadaca wa khalifaatun 40 mutbaca. 60 60 ayaa bayna xiqatin wa jadaca loo kala qaybinaya, xiqo iyo jadaco. Markaa waa 30 xiqo ah iyo 30 jadaca ah. Wa khalifaatun 40, iyo kuwa riman oo 40 oo mutbacatun raacaysa kuwaa hore. Saasay markaa noqonayaan tahliidkii Imaamu Shaafici iyo Maalik ay qabeen. Markaa xadiidkii Camr bnu Shucayb can abi can jaddi ee qisadii ninkii wiilkiisa dilay Cumar radia allahu tacaala canhu, diyadii camdiga maaragtay in sidaa nabigu ka xukumay ayaa maaragtay si marfuuca ugu sugnay. Sidoo kale aathaar badan oo saxaabadii ah iyo maaratay xadiis Camr bn Alcaas oo aan xagga Camr bn Shucayb dariiqiisa ahayn oo isaguna camdigii sidaasoo kale sheegaya ayaa isaguna soo arooray. Aathaarta iyo inahaasa markaa la isku xoojiyey. Markaa deetna shibhulcamdigii aathaartiisu way badan tahay xagga saxaabada, xagga marfuucana waa la helaya iyadana xadiis Camr bn Alcaas baa la helayaa. Intaa markii la isku daray, Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala isagu inay musallatho tahay wixii aan khata ahayn ayuu qaatay. Maalikna wuu ku waafaqay marka uu waalid yahay, oo de qisadan Cumar ayaa iyaduna sidaasi ahayd. Laakiin qolyihii kale waxay leeyihiin kaa Ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu ayay qaateen, waxay leeyihiin markaa waa murabaca. Walaslu cinda Shaafici aliblu, faman cadimaha yacdilu canha lithaman. Magta maxaa u asala? Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala agtiisa magtu hal asal uun bay leedahay, asal labaad male. Walaslu cinda Shaafici aliblu, alibilu, laakiin daruuradaa loo sukuuna iska bannaan tahay. Geela uunbaa asal ah oo magta u asala Shaafici agtiisa. Faman cadimahaa, qofkii waayaa, yacdilu canha, wuxuu uga bayrayaa lithamani, wax u dhigma. Wax allo waxaan kale ee saxaabada laga soo guuriyey waa qiimayn weeyaan, ee asalku axaadiista marfuuciina ay sheegtay waa geela, taasaa Shaafici leeyahay. Laakiin keyrkii waa kuwanoo wa alfa diinaarin siwaahu asala, wa siwaahu wixii Imaam Shaafici ka soo haray, asala wuxuu asal ka dhigay alfa diinaarin, 1000 diinaar markay dahabkii noqoto. Ka wariqin lilxanafi, sida xanafigii uu wariqiina ama fidadiina uu iyadana asal uga dhigay. Fa akmala, wuxuu markaa iyada dhammaystiray casharata alaalaafi, 10,000 oo dirham. Waladii istaqara, ka u sugnaaday, lilaakharayni, labadii kale, waa Axmed ibni Xambal iyo Imaamu Maalik, iyaga laftoodana fidadii way qabaane, rafcuhaa lithnay cashar, in loo sii kor qaadayo fidada ilaa 12,000 oo dirham. Wa mi'atay baqaratin liaxmed. Waxa weeye waxa Imaam Axmed raximah llahu yani wa asil ta'siili mi'atay baqaratin, 200 oo sac Liaxmeda, Imaamu Axmed raximah llahu tacaala, ka khanamin, sida adhigiiba aad ugu ta'siilinaysa isaga agtiisa, 2000, 2000, fii maa wujida, sida markaa la helay ee imaamka laga soo guuriyey. Wa saaxibaa Nucmaana machu fiihima, labadii saaxiibe Abu Xaniifa iyaguna labadaba way kula socdaan, lo'da iyo adhigaba way kula socdaan Imaam Axmed. Wa mi'ata alxullati aslun lahuma, 200 ee xulladoodna iyagay asal u tahay, 200 oo isku joog oo go iyo gunti midkiiba uu isugu jirana iyaga ayaa asal ka dhig. Marka madaahibtii kale waxay isku raacsan yihiin, Shaafici wixii ka soo haray, inay usuul kale jirto, waayo aathaar fara badan oo saxaabadii, khaasatan Cumar ibn Khataab ha u badnaatee, ayaa la helayaayo isagiyoole qofkii geelayda ahaa 100 halaad buu bixinaya, kii kuwii arigu 2000 bay bixinayaan, kii saasi saasuu bixinaya. Markaa waxaanima usuulba mise waa qiimayn? Imaam Shaafici raximah llahu tacala waa qiimayn buu leey. Waxaana arrintaa daliil ugu ah kolba in baa laga dhigay, 8000 bay mar ahayd, markaas haddana 12,000 laga dhigay. Halat ilibilu ayuu markaa Cumar lahaa, geeli wuu qaali garoobay, markaasuu dallacay. Marka waxay waadix ku tahay Cumar radia allahu tacaala canhu waxa uu sameeyey in ay ahayd qiimayn ee aanay ahayn mag sugan, oo sidaa markaa waxa weyaan iyaduna asal u ah. Aahaarta kale saxaabada ka soo aroortayna qiimeyntaasu inay iyaguna ka hadlayeen ayaa lagu xambaarayaa buu Shaafici leeyay. Haddaba ciddii aan Shaafici ahayn usuul bay samaynayaan. Usuushaa saddex asal ama waxaa tirahdaa laba asal, marka geeli laga yimaado laba asal oo kale way isku raacsan yihiin fi ljumla: dahabkii iyo fidadii ama danaaniirtii iyo daraahimtii way isku raacsan yihiin, usuul yihiin. Danaaniirtii markaa waxay isku waafaqsan yihiin 1000 diinaar inay tahay, waayo aahaartii saxaabada ka soo aroortay intaasay wada sheegaysa. Laakiin daraahimtii bay isku khilaafsan yihiin, ma 10,000 ba mise waxa weeyaan 12,000, oo Cumar radi Allahu tacala canhu markii dambe 12,000 buu ka dhigay. 10-ka kunna waa maaragtay la soo guuriyey, 8,000na way ahaan jirtay. Markaa Xanafiyadu 10-kaa kun ayay asal ka dhigay. Sarifkuna had iyo jeer 1000-kaa diinaar marna 10 buu noqonayay, mar 12, dee sideeduna waaba taa soo arortay inuu mararka qaarkood hoosu dhacay ayaa markaa dhacaysa. Markaa 12-kaa kun ee dirham asal bay ka dhigeen, xataa sarif loo eegi maayo. Qoladana 10-kaa kun ee dirham bay asal ka dhigeen, 1000-ka diinaarna labada qoloba asal bay ka dhigayaan. Waxaa Imaam Axmed iyo saaxiibay Abi Xaniifa intaa usii raaca geelii iyo lo'dii oo iyaguna usuul ah, laakiin Xanafiyada Abu Xaniife iyo sidoo kale Imaam Maalik iyagu usuul uma arkaan lo'da iyo ariga. Lo'dii markaa 200oo neef ayay markaa diyadii noqonaysaa, arigiina 2000. Iyaduna waa aahaarta saxaabada ridwaanullaahi calayhim laga soo wariyey in ahlulbaqarkiina intaa la yidhi, ahlulghanamkiina intaa la saaray. Waxay la sii dheer yihiin saaxiibaa Nucmaan dharkii. Dadka qaar baa dhar uun maarata ka ganacsado oo aan laga yaabo inaan lacag saasaba hayn. Maxaa kuwii markaa ahlu siyaabka ahaa maxaa laga qaadaya? Iyadana waxaa soo aroortay in dadkii markaa maarata dharka maarata haystay, dharka markaa ka ganacsanayay, 200oo xulladood in iyagana laga qaadi jiray. Marka iyadiina asal bay ka dhigay. Marka xulladiiba waa go iyo gunti. Wuxuu yihi: walaslu cinda Shaafici aliblu, geelunba asala. Faman cadimaha, kii waaya, yacdilu canha lithaman, xaggii wixii u dhigmayay wuu u bayraya oo qiimaha la diidini maayo inay markaa dowladdii ay markaa qiimo de markaa macquula oo qiimo dhexa ah, oo geelu de waa kii kala ila shan qaybood baa loo qaybinaya, midna saddex baa loo qaybinaya, way kala qaalisan yihiin. In markaa qiimo dhexe la sameeyo sidan saxaabada ay samaynaysa kolba, iyadoo laakiin lagu salaynayo mar walba geelu qiimaha uu marayo. Markaa taa Shaaficiyadii diidi maayaan. Walaslu cinda Shaafici aliblu, geela unbaa asala. Faman cadimaha, qofkii waayaa, yacdilu canha, wuxuu uga bayrayaa, lithamani, xaggii lacagta ayuu uga bayrayayo wixii u dhigmayey. Wa alfa diinaarin siwaahu asala, wa asala siwaahu, qayrkii wuxuu ta'siiliyey alfa diinaarin buu ta'siiliyey oo asal uu ka dhigay. Ka wariqin lilxanafi, Xanafigiiba uu wariqii ama fidadii u ta'siilinayo. Fa akmala casharata alaalaafi, Abu Xaniifa markaa wuxuu dhammaystiray 10,000 oo dirham. Waladii istaqara lilaakharayn, labadii kale, Imaam Axmed iyo Imaam Maalik, waxa u sugnaaday rafcuhaa weeye in kor loo qaado liitnay cashara, ilaa 12 oo 12,000 laga dhigo. Wa miatayn, waxba in la nasbiyo looma baahna, wa miataa bay ku fiicna. Wa miataa baqaratin liaxmeda, 200 oo sac ayaa markaa Axmedna u sugnaaday oo markaa waxa weeyaan asal u ah. Ka hanamin alfayn, sida markaa waxa weeyaan ari 2,000 ah ayaa isagana ay markaa labadii boqolee sac la mid yihiinoo iyaduna markaa Axmed bay asal u tahay wey, fii maa wujida, sida la arkay. Wa saaxibaa Nucmaana macahu fiihimaa, Abu Yuusuf iyo Maxamed ibnu Xasanna maca Axmeda weeye, Axmed bay kula socdaan fiihimaa, labada markaa asalba ee lo'da iyo adhiga kalaa. Wa mi'ata alxullati aslun lahumaa, midna wayla dheer yihiinoo 200 ee xulladood iyaga ayuunbay asal u yihiin. Wadiyat alkhata'i gallid in badaa fii makkatin lishaafici wa Axmeda. Waqallid, waxaa la cuslaynaya, diyat ama cuslee, diyat alkhata'i, diyadii khata ee mukhafafada ahayd cuslee, in badaa fii makkatin, haddii markaa khata'aasi uu ka dhaco, uu ka muuqdo Maka dhexdeed, xaramkii Maka hadduu ka dhaco dilka khata'i, waad cuslaynaysaa lishaafici wa Axmeda, Shaafici iyo Axmed agtooda. Kadaaka fi shahri alxaraami lahumaa, haddii dilku bishii xurmada lahayd uu dhacana iyaga agtooda waad cuslaynaysaa. Aw kaana cinda Shaaficiyi maxrama, ama Shaafici agtiisa uu yahay qofka la dilay maqtuulku uu maxram yahay iyadana, oo maaratay arxaamtiisii mid kamid a hadduu qofku dilo iyadana waad cuslaynaysaa. Aw muxriman liaxmedin, ama uu yahay maqtuulku qof markaa muxrim ah oo xarman hadduu yahay iyadana waad cuslaynaysaa. Markaa waa saddex meelood oo Shaaficiya iyo saddex meelood oo Axmeda, laba way isku waafaqsan yihin, labana way ku kala duwan yihin. Haddii markaa xaramkii Maka arrintu ay tahay iyo bishii xurmada lahayd in la cuslaynayo way isku waafaqsan yihin. Qofkii muxrimka ahaa Xanaabiladu waa la cuslaynaya bay yihahdeen, qofkii maxramka ahaana Shaaficiyadaa tii. Markaa aathaar Cumar bin Khadaab iyo Cuthmaan bin Cafaan ka soo aroortay ayaa loo xujaysanaya, laakiin dee maxramkaasi kuma sugna intaan anigu aathaartaa arkay, ee muxrimkaa ku sugan. Muxrimkan Xanaabiladu ay qabto ayaa ku sugane, maxramkaasi kuma sugna. Laakiin hadalkii Shaafici ayuu maxramkaasi ku sugan yahay. Markaa dee ma muxrimkii ayaa Imaam Shaafici agtiisa aathaartu ay maxram uga dhacday? Allahu aclam. Laakiin madhabku waa sidaa, waa in maarata wixii arxaamta ah la cuslaynayo, muxrimkana madhabkeenu ma sheegayo. Aathaartaasi markaa cuskadeen. Qolyahan kalena waxba markaa cuslayntaasi ma jirta bay yidhahdeen, wax cuslayna waajibaysaa ma jirto, nas markaa sheegayna ma jiro, aathaartana waa iska ijtihaadaad saxaabo. Fahwa yaraa Axmed u celi, fahwa Imaam Axmed qaabkii haddana cuslayntii ku kala duwan yihin. Fahwa yaraa, Imaam Axmed wuxuu arkaa ziyaadata thulthi, in thuluth lagu kordhiyo calaa maa qurira, wixii lasoo taqriiriyey. Magtii hore loo soo sheegay dee usuushiisu isaga way badnaayeen, ilaa shan asal buu lahaa. Shantiisii asal kolba kii la bixinayo thuluth baa lagu kordhinaya marka la cuslaynayo magti, oo halkii ay ahayd 12,000 oo dirham, 4,000 oo kale aad ku daraysa, deetana 16,000 oo dirham ayaad ka qaadaysaa. Saasaad markaa samaynaysaa. Washaafici, Imaam Shaafici isagu ka shibhi camdin xakama, isagu sidii shibhulcamdiga loo xukumayey ayuu halkan u xukumaya, oo macnaheedu ay noqonayso cuslayntiisu isaga waxay noqonaysaa xaggii asnaanta, xaggii da'da geel iyo taqsiimkii oo tahliith ayuu ka dhigaya. Fahaakada taqliidu kullin minhuma, labada mid walba taqliidkiisi markaa waa sidaa. Marka saxaabada aahaartan ka soo aroortay dee thuluth baa lagu kordhinayaabaa soo aroortaye, laakiin Shaafici wuxuu u arkaa waxaan thuluthka lagu kordhinaya dee waa waxyaalahan dambe ee qiimaha ku sugan ee geelii markay noqoto boqolkii halaad waxba lagu dari maayee, qaabkii loo taqliidin jiray ayuunbaa loo taqliidinayaayo, waxay noqonaysaa uun muhallatha uun bay noqonaysaa. Deetana thuluskan wuu iskaga biirayaaba markay lacagtii qiimayntii noqoto, ilan geelii rimanaa geelii kale uu ka qaalisan yahay, Waatan 40 ay riman yihiin, tahliidkii halkaasuu ka soo baxayaa. Isagu markaa maadaama aanu lacagahan usuul u arag, sulus lagu kordhinayaa ma jiro, geelii uunbaa halkaa laga eegayaa, hadhow lacagtu iyadaa iska kordhaysa. Wadiyat lkufaari dilamaani ka diyati lmuslimi linucmaani. Gaalkii diyadiisu haddaba maxay noqonaysaa? Wadiyatulkaafiri, gaalkii diyadiisi, dilamaani, ammaanka lahaa, ila kii aan ammaanka lahayn magba ma lehe, waa xarbi kaasiyo isaga dilkiisu dee waxba maaragtay waxba kama waajibaan. Kii ammaanka lahaa diyaa laga bixinaya. Diyadaasi maxay noqonaysaa? Ka diyatilmuslimi linucmaani. Abu Xaniife agtiisa raxmat ullaahi tacaala calayhi waa diyadii muslimka oo kale. Fi nafsi mi'atu min alibili ayaa xadiisku ahaa, xadiiskaasina waa ansaxay, muslimna laguma qayidin. Markaa 100 halaad ayaa naftii ka baxaysa ayuu Abu Xaniifa raxmat ullaahi tacaala calayhi leeyay. Wa gayruhu, wixii haddaba Abu Xaniife ka soo haray gaalkii muslimka kalama mid dhigayaa. Ee yadii wuxuu mag uga bixinayaa, yadiidu waa ficilkii mudaaricii wadaa, wadaana magtiibu ka bixiyey wey. Yadii siwalkitaabi, wixii aan kitaabi ahayn wuxuu magtiisa ka dhigayaa bihulfi khumsin, khumus uluskii, magta khumuskii, yani khumusku waa 20%, 20%kii ayaa haddana thulus laga sii saaraya, saddex meelood haddana loo sii qaybinaya. Deetana maxay noqonaysaa? Ya 6.33, soo saas maaha? Marka maxay leeyi? Waa lix halaad iyo thuluthu naaqa ayaa markaa ka waajibaya gebigiisaba. Kii aan kitaabiga ahayn weeyaan, waa majuusi iyo dee qolyahan kale wathanigii ay maaragtay ay ammaanka siinayeen. Duuna martiyaabi, shaki la'aan buu yidhi. Marka hal khilaaf, marka khilaaf baa yar jiro, waa ka xagga hoose ku yar qabanaya in Cumar bin Cabdilcasiis raxmat ullahi tacaala calayh la sheegay isagu inuu nus yahay sida kitaabiga oo kale. Walilkitaabi, kitaabigii isagana waxaa u sugnaaday nisfu caqli lmuslimi, muslimka magtiisa barhkeed ayaa kitaabigii uu leeyahay. Washaaficiyu, Shaafici qaala wuxuu yidhi ulun mayane thuluthu caqli lmuslim, muslimka diyadiisii uluskeed ayaa u sugnaaday, faclami ogow. Marka xadiid Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddihi baa soo aroorayoo kitaabiga maaragtay in ay nisfi ay tahay oo nus ay tahay. Waxaa kaloo soo aroortay in kitaabiga 4000 oo dirham maaragtay laga bixin jiray, muslimkana 8000 laga bixin jiray. Kadib Cumar radi allahu tacala canhu uu 12,000 oo dirham muslimkii ka dhigay, kuwii ahlu kitaabka inuu sideeda u daayay. Markaa Shaaficiya taa dambe wuxuu u arkay xadiiska Camr bnu Shucaybna had iyo jeer dee waataynu oran usoo sheegnay oo waxyaalo in lagu xoojiyo mooyaane sidiisa uma qaato, ama usuul ay taageerto ama qiyaasu taageero mooyaane. Cumar radi allahu canhu markuu tanna dalacay, tanna halkeedii u daayay, in wax u soo kordheen oo cilmi u soo kordhay oo uu u arkay inaanay nus ka ahayn, ay ka yihiin thulus muslimka, ilaan 4000, 12,000 waxay ka yihiin thulus bay ka yihiin. In markaa sidaas uu Cumar radi allahu tacaala canhu cilmi cusuboo uu helay uu sidaa u yeelay ayay markaa la noqotay Imaamu Shaafici. Markaa isagu wixii waa thulus. Qoladaa kalena sidaa ay marka horeba ahaydoo 8000 iyo 4000 dee waa nus bay isu yihiin, iyo markaa Camr bnu Shucayb xadiidkiisa marfuucaba ah ee nuska sheegaya, intaasay markaa isku xoojiyeenoo waxay yidhahdeen waa nisfu caqli lmuslim. Kaa majuusiga laakiin uluskaasi way isku raacsan yihiin oo isagu waa ulusulkhumuska way isku raacsan yihiin, waayo 8000 wax noocaas ayaa markii iyadoo halkan dee 12,000 ay ahayd ayaa 8000, 800 wax noocaasa markaa laga xukumay. Kaasi waxay noqonaysaa thulusulkhumus bay noqonaysaa. Wa caqlu unthaa nisfu caqlin lidakar bidiiniha duuna khilaafin muctabar. Wa caqlu unthaa, qofkii gabadha ahayd ee dumarka ahayd diyadeedu, nisfu caqlin lidakar, waa qof lab magtii barhkeed, qofkaa lab oo bidiiniha iyada la diina. Gabadh kasta magteedu waa ninkii la diinta ahaa magtiisa barhkeed, bilaa khilaafin aw duuna khilaafin muctabar. Wax khilaafahoo markaa halkaa muctabaroo tirsi gelayaana kuma jiro. Oo culammadii islaamku Ijmaacun bay ku soo naqliyeen. Nas yani xadiid saxiix ah lama hayo oo arrinta tilmaamaya, laakiin waa ijmaacii muslimiinta. Magna waa la bixin jiray min cahdi nabiyi calayhi salaatu wasalaam faman bacdahu. Waqtigii nabiga laga soo bilaabay intii ka dambeysay mag waa la bixin jiray. Rasuulka Ilaahay baa alayhi salam labadii dumar ayaa isdilay magtoodii u kala xukumay. Markaa dee haddii in uun mar uun maaragtay waxa la bixinayo taragga la ekaan lahaa, khilaaf baa la heli lahaa. Khilaaf lama arag ilaa iyo la soo gaadhayay Alasam wa tilmiidihi Ibraahim ibni Culay. Labadaa nin oo dee labaduna aynu hore usoo sheegnay, laba nin oo markaa khilaafkooda iyo shuduudkooda uu badan yahay, maaratay ra'yi ahaan iyo muctaqad ahaanna aada u liitay, qarnigii maaragtay labaad awaakhirtiisii iyo kii saddexaad awaaishiisiina noolaa, oo maaragtay waxa weeyaan dee 200 iyo dhowr iyo 20 ayuu Ibraahim ku dhintay. Kan kalena sheekhiisii waayo xoogaabuu ka horreeyey. Nimankaa wax ka horreeyey oo markaa arrintaa dood ka keenayna la garan maayo, markaa waxba ictibaar male, duuna khilaafin muctabar. Wa fi raqiiqi qiimatun, addoommihii waxaa ku sugan qiimo ayaa dabcan aahaartii saxaabaduna way badan tahay dee iyadu taasi sheegaysa. Wa fi raqiiqi qiimatun, addoomihii waxaa ku sugan qiimahooda. Addoonkii haddii la dilo qiimihiisunbaa la bixinaya, isagu magtiisu waa qiimihiisa, waa markaa sidii maalka oo kale wey. Walaa tasil yaanay gaadhin ama gaari mayso lilxanafiyi, xanafiga agtiisa, diyata xurin, qof xor ah diyadiisii gaari mayso, bal taqilu, way ka yaraanaysaa. Oo haddii addoonkii addoon qaaliya yahay oo 100kii halaadba uu dhaafo, waxbaa laga yar dhimaya, 99, 8 meelahaasa la fadhiisinayaayo. Qaadiga ayaa la doonaya inuu wax ka yar maarata jaro, waayo wuxuu diidaya addoonkii inuu qofkii xorta ahaa ee ka kaamilsanaa uu dhaafo, waa inay ka yaraata buui. Laakiin jumhuurku waxay leeyihiin waa sidii maalka. Marka maalkaaga kalaba dee inuu qofkii hadduu ka qaalisanaado, maalkii lagaa baabiya, hadduu qofka ka qaalisanaado lacagtiisii waa la bixinayay, kana waa saas oo kale. Wa duuna khulfin fii janiini alxurati in yanfasil maytan wujuubu lgurati. Wa fii janiini alxurati, gabadhii xurada ahayd urjiifkeedii ama ilmihii caloosheeda ku jiray waxaa ku sugan in yanfasil maytan, haddii isagoo meyda uu soo baxo weeyaan, wujuubu lgurati, guro inay ka waajibayso ayaa ku sugan, duuna khulfi, khilaafna kuma jiro, waa binasi walijmac. Guradaasi waa maxay? Ghulaamun aw jaariyatun. Guradu waxa weeyaan waa addoon ama addoon, laysa taqilu qiimatuhu, kaasoo qiimihiisu aanay ka yarayn, can khamsi dawdin, shan neef oo min ibilin geel ah. Shan neef oo geela addoon ama addoon aan ka qiimo yarayn ayaa laga bixinayaa. Marka inay quradu waajibayso khilaaf kuma jiro, laakiin qiimaha waxoogaa khilaaf ayaa ku jira. Waa sidii jumhuurku ay qabeen inay sida noqonayso. Haddii markaa quradii la waayo, imka addoonimo ma jiraan, shantii halaad baa la bixinaya. Laakiin waa maxay? Waa in yanfasil mayta, waa hadduu sababto waa inuu soo baxo. Haddii ay iyadii markii jinaayadii loo geysta ay saa ku dhimato oo ilmaba aanu ka soo bixin, iyada magteedii un mooyaane magtii ilmuhu ma waajibayso. Infisaal baa shardi ah, infisaalkiisana waa inuu maytan yahay. Washartu, waxaa shardigu yahay taswiirun licudwin mutlaqin. Taswiirun waa in markaa la suureeyey oo sawir uu ka muuqdo, licudwin xubin mutlaqin la ilaaqayo, ku doonaba ha noqdo, ama sankii ama gacantii ama wax uun ama il. Waa inay markaa wax maaragtay wax weyn, waa inaanu hilib uun ahayn fadhiye, taswiir waa inay jirto. Weliba taswiirtaa shaaficiyadii xanaabiladii waxay leeyihiin walow khafiya, mid qarsoon oo dadka khubaraduni ay garanayaan hadday doonto ha noqotee, hadday taswiiri jirto ayaa waxaan uu waajibaya, haddii kale ma waajibayo. Oo dee yani waxa weya noocan maa shubho inuu waxaan hilib iska soo dhacay yahay iyo wax noocaas ayaa iman karta. Wa Maalikun, Imaam Maalik, awjabaha u waajibiyey fi lcalaqi, xataa haddii calaqa ay tahay waxaa soo baxday, iska daa mudqe eh, haddii xataa calaqa ay tahay oo la garanayo inay tahay mabdau khalqi insaan, bani aadam abuurkii khalqigiisii oo xamli soo dhacay inuu yahay la garanayo, intaasunbaa ku filan ayuu isagu leeyahay. Wa tuurasu lguratu canhu wadukir lillaythi anahu cala lummi qusir. Wa tuurasu waa la dhaxlaya, alguratu addoontaa ama maaragtay geelaa ka waajibay, canhu caniljaniini u celi damiirka, janiinkii baa laga dhaxlaya. Oo macnaheedu waa maxay? Hadduu qof nolol kusoo dhashay ahaan lahaa oo haddana dhinta, dadkii dhaxalkiisa lahaa.
Ayaa guradaa qaadanaya oo dhaxlaya weeyaan. Marka hooyadiina waxay ku yeelanaysaa haddii ay ka dambeysay iyo hadday caadiba u noolaatay, waxay ka yeelanaysaa nasiibkii hooyadunbay yeelanaysaa. Wadukira lileythi, Leyth waxaaba loo sheegay annahu cala lummi qusira, annahu qusira in lagu gaabinayo oo lagu koobayo cala lummi, hooyada unbaa qaadanaysa guud isagu shanta. Maxaa yeelay dee jinaayadu iyaday ku dhacday, waxana waa kal cudwi minha, sidii xubin xubnaheeda kamida, ilan iyadiibuu ka tirsan yahay, hooyadiibuu ku dhex jiraa, waynu tinoo jirnaa taabicu taabicun, marka iyadiibuu ka mid yahay, iyadii weli lama dhaxlin, soo maaha? Waxani waa xubin iyadoo kale ah, iyadii unbaa iska wada qaadanaysa. Wain yamut bacda infisaalihi lazim diyatu xurin kaamilin kamaa culim. Wain yamut, hadduu haddaba dhinto, bacda infisaalihi, markuu soo baxay kadib, macnaheedu waa maxay? Nolol buu ku soo baxay wey. Hadduu nolol ku soo baxo oo kadib uu dhinto, bisababiljinaayatina u dhinto weeyaan, hadduu si kale isaga dhinta maahe, sababtii jinaayada uu ku dhinto, lazima markaa waxaa waajibi diyatu xurin kaamilin kamaa culima, xor dhammaystiran diyadiisii. Hadduu lab yahay 100, haddii kalena 50. Baynamaa markii uu janiinka ahaa ee meydka kusoo dhalanay aan la kala eegin balaba mise waa dhidigay, laga xukumayay uun 5 halaad. Maayo maanta wuxuu noqonaya dee qof caadi oo la dilay buu noqonaya, waana khata markaa dilkiisu. Laakiin Maalik baa khilaafle, wuxuu yidhi: walmaaliki fiihi lqisaasa yujri. Maalik kan nolosha kusoo dhashay isaga qisaas baabuu gelinayaa, in duribat fi lbatni aw fi dahri, haddii caloosha ama dhabarka, waa intii ilmuhu dibadu maarata waxweyn ku jiray, haddii labadaa mid ahaan lagaga dhuftay, wuxuuna camdi uu ahaa, wuxuu leey waa qisaas. Markaa dee hawshiisa waabay sii adkaanaysa. Qolyahan kale waxay leeyihin marnaba janiinku qisaas ma laha, oo liana aljaniina laa yuqsadu biljinaayati bay yidhahdeen, si toosa isaga jinaayo looguma qasto. Wixii la dilayna waa ilmihii. Maanta haddii de hooyadii la dilo, iyadu de qisaasteedii waa imanaysaa. Wixii la dilay waa ilmihii, markaa ilmahaasi mar walba diyadiisu waa diyat lkhata bay iyagu yidhaahdeen, yani waxaa ka waajiba quradiisu. Wadiyat lcamdi cala aljaani taxil xata asabi lishaafici kaman khubil. Wadiyat lcamdi, camdiga diyadiisu, cala aljaani taxilu, cala aljaani ba horta ahaatay, jaaniga dushiisa, taxilu waana mid xaalla ah oo markaa la doonayo, xata asabi, xataa kii sabiga ahaa ee dhibka geystay, maarata wax dilay, ilan camdu camdu aniga hore usoo nidhi, lishaaficiyi, Shaafici agtiisa isagay saaran tahay, waana xaallo weeye, kaman khubila, sida kii waallaa oo kale, laakiin nawcu tamyiizin lahaa. Sabiga laga hadlayo iyo majnuunka laga hadlayaaba waa kuwii nawcu tamyiizin lahaa ee qasdi lahaa ee wax kala garanayay weeyaan, haba waalaado kana markaa yaanu qaangaar ahaanin. Hadday sidaa yihiin, camduhumaa camdun fi ladhari, camdigoodu camdi weeyi. Sidaa daraaddeed iyaga ayaa magtii xoolahooda ay saaran tahay, caaqiladoodu ma xambaarayso. Sidoo kale waa xaallo oo haddii ay hadda xoolo leeyihiin iminkaa laga qaadaya, haddii kalena fanadiratun ilaa maysara, laakiin caaqilo wax la weydiinaya ma jirto buu leeyahay Shaafici. Qolyihii kalena waxay leeyihiin maya, waa khata, oo markaa waxa qaadaysa caaqilada ayaa qaadaysa muaajalana way noqonaysaa. Wamaa siwaahaa, diyadii camdiga wixii ka soo haray. Marka halkaa diyatulcamdigii halkaa insha Allah istinaa yar baa la gelin doonaa. Xanafiyadu diyada camdiga calaljaani way tahay, laakiin xuluulka qasab kama dhigayaan, ta'jiilkii way siinayaan oo 3 sannadood bay siinayaan. Halkaa markaa tacdiilkaasaa geli doona insha Allah. Wamaa siwaahaa, wixii ka soo haray diyatulcamdiga, xamalatha alcaaqila, caaqilada ayaa xambaaraysa. Caaqiladu cidda taana waa lainoo sheegi doona. Ilaa 3 sanawaatin aajila, ilaa iyo 3 sannadood baana la dibdhigaya, oo ilaa 3 sannadood ayaa laga sugayaayo. Macnaheedu waxa weeye sanad walba thuluth bay bixinayaan, sanad walba thuluth diya ayay bixinayaan. Iyadana jumhuurku waa isku waafaqsan yihiin. Waa ayaa haddaba caaqiladu? Hum kullu caasibin, waa cid kasta oo casabo u ah qaatilka. Walinucmaani, imaamkii Abu Xaniifaha waxaa u sugan, qudima jundun, askartii baa la hormarinayaa, macahu fi diiwaani, diiwaanka kula qornay. Hadduu askari yahay ninkan wax dilay, kuwii ay isku askarta ahaayeen ee isku diiwaanka ay ahaayeen ee meel wax loogu wada qaybin jiray, Guutadii uu ka tirsanaa adu saasoo kale haddaad doonto iska dhe, kuwaa waa iyagaa markaa waxa weeyaan isku mag ah. Oo markaa xanafiyadu weliba tafaasiil kaley sii leeyihin, xataa dadkii isku xaafadda ahaa iyo maaragtay inay si maaragtay wax uga dhexeeyaan oo kale iyagu ka dhigayaan. Iyagu markaa dadka magta isla bixinaya sidan casabada uun, sidan jumhuurku ay casabada unu raacayaan ee la odhanayo uun yaa kula dhashay, hebel iyo hebel iyo hebel baa kula dhashay, iyagii baa loo qaybinaya. Wixii ka soo hara haddana wixii ay iyagu sii dhaleen baa loo qaybinaya, wixii ka soo hara wixii aabbahaa la dhashay. Saasaa markaa jumhuurku ay u wadayaan ilaa inta marka kolba oday bay kor sii kacayaan. Iyagu taa waxay mararka qaarkood ka horreysiinayaan dad markaa iskaashi uu ka dhexeeyo oo kale, oo si markaa taxaaluf ah, sida ciidankan oo kale maaragtay iska tirsan oo kale, qolyahaasaa ka horreynaya bay. Hum kullu caasimin jumhuurka agtooda waa sidaa, oo dee caaqiladii waqtigii nabiga wax laga qaadi jiray saasay ahaayeen. Walinucmaani qudima jundun macahu fi diiwaani, markaa isagu nooc taxaaluf inay waxaani tahay oo kalu ka dhigay. Wahwa ka fardin minhumu, qaatilku ama jaanigu ka fardin minhumu, qof iyagii kamida unbaa laga soo qaadaya, oo isagana qorigiisa dee waa la saaraya oo intiisa wuu bixinaya. Ilaa ladaa aljihbidayni Shaafici wa Axmeda, labadaa imaam agtooda mooyaane. Shaafici iyo Axmed raxmatullaahi calayhima iyagu waxay yidhaahdeen jaaniga waxba lagama qaadayo. Diyadu markay tii khata tahay ama shibulcamdiga ay tahay, wax isaga la weydiinayaa ma jirto, waxaa lagu qaybinayaa waa dadka kale, isagu naxdintiiba kama soo kaban, markaa xoolana laga qaadi maayo. Xagga naskana xadiidkii gabadhii gabadha kala dishay, wa daraba adiyata calaa caaqilatiha, nabigu calayhi salaatu wasalaam diyadii wuxuu saaray caaqiladeedii. Dee caaqilada iyadu kama tirsana baa qofku caaqiladiisa, qofka marka casabadiisa laleeyahay isagu kama tirsana. Marka haddii iyada wax la saaray, dee waxaa la odhan jiraa calayha wa calaa caaqilatiha baa la odhan lahaa. Waxaa la sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu caaqiladeedii saaray, marka iyada waxba lagama qaadin baa halkaa ka soo baxaysa. Qolyaha kalena waxay leeyihiin, dee qiyaaskii bay eegayaan, waxay leeyihiin ninka dhana dhibka geystay ee ummaddan daraaddii ay wax ugu waajibeenba waa isaga, dadkan kale way caawinayaan, markaa isaga waa in laga bilaabo. Shaafici wuxuu kusii darayaa wa farcuhu lishaafici lan yacqila, weliba jaaniga furuucdiisiina, caruurtiisiiya waxay sii dhaleen iyaguna magma bixiyaan. Wa ina faracaasi haba fogaado, ka aslihi sida asalkiisoo kale weeyi, wa in calaa isaguna haba koreeyo. Shaafici wuxuu leeyahay jaaniga iyo usuushiisa iyo furuucdiisa toona waxma bixinaya. Markaa gebigeeduba xawaashidii un bay fadhida, walaalihii wixii adeerka u ahaa, adeeradii waxay ilma adeerada ahaayeen, saasunbaa loo waday. Aabbihii ilma adeeradii saasaa loo waday. Laakiin aabbihiina waxba la weydiin maayo, awowgiina la weydiin maayo, kuwa isagu dhalayna la weydiin maayo, waxay sii dhaleenna waxba la weydiin maayo. Tanna xaguu ka keenay markaa Imaam Shaafici raximah allahu tacaala, markii uu arkay inaan jaanigii waxba laga qaaday ayaa wuxuu yihi furuucdiisuna isagu bay ka mid yihiin oo waa bacdun minhu, usuushiisuna waa bacdun minhu. Waxaa kaloo athar Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa Safiya bint Cabdilmuddalib mawla ay lahayd ayaa wax geystay. Deetana Cumar radia allahu tacaala canhu Cali ayuu u yeedhay, markaasuu dee yidhi markaa waxa wey magtiisa adigaa bixinay, ninkan wixii geysto idinkaa mawaalidiisii. Markaa Safiya mawla waa ahayd oo dee Safiya xoraysa, inankeediina wuu joogaa Zubayr, maxaa Ibnu Zubayr, Cabdillahi ibnu Zubayr radia allahu taala, Azubayr bn Cawaam, nacam, inankeedii Zubayr bn Cawaam ahaana wuu joogaa, waxba laguma waajibin. Zubayrna waxba lama saarin, Cali bin Abi Aalibna waa la saaray. Arrintuna de waxay ahayd Safiya radia allahu tacaala canha baa dee mawlaheediya oo dee maarata iyadaa xoraysay, iyadii markaa waa dumar, dumarna mag lama saaro. In markaa waxa weeyaan la saaro waxay noqonaysaa deetana jinaayadeedii oo kale laga soo qaado, ibnigeedii waxba lama saarin, waxaa la saaray un caaqiladeedii kale. Markaa de hadday gabadh iyaduba dhib geysan lahayd inaan ibnigeeda waxba laga qaadin buu markaa halkaa Shaafici raximah llahu tacala uu ka soo saaray. Waxaa la saaraya ay tahay uun tolkeed, inankuna tolkii ma aha. Wa farcuhu lishaafici lan yacqila, markaa farcigiisiina bixin maayo, asalkiina markaa la mid buu noqday. Wa inaa ka aslihi wain cala. Wamaa calayhim, caaqilada diya laguma leh, In aqara aljaani, haddii jaanigu uu qirto oo yidhahdo anaa geystay, shayun wamaa calayhim shayun, waxba iyaga laguma leh. In aqara aljaani, jaanigu hadduu qirto, idaa kaanuu dawii nukraani, hadday iyagu dafirsan yihiin oo yidhi annagu arrintaa ma ogin, waxba annagu arrintaa kama maarata, laa cilma lana bi hada, ma qirsan ay yidhaahdaan, nafyulcilmi un baanay de ku dhaaranayaan. Kan isagii baa qirtay oo dee markaa isagun baa isku qaadanaya. Alcaaqilatu laa taxmilu camdan walaa ictiraafan, camdina ma xambaarto, ictiraafna ma xambaarto. Waayo ictiraafku waa xuja qaasira, inuu adiga wax kugu waajibiyo mooyaane waxbaan ictiraafayaa dad kale wax ku waajibayaan ma jirto. Oo haddaba muxuu samayn waayey qofkii hadduu falkii inuu geystay is og yahay, wixiina khata uga dhacay, markhaatiyana aanay jirin, dee wuu qiranaya. Ha iska qirto, hadhow toolana dee maarata arrintu waa iga dhacday, dee idinma khaldaye, waxa weeyaan ha layla soo bixiyo. Haddii markaa lala bixiyana waa Ilaahay mahadi, haddii lala bixin waayana de hadduu haystana waa laga qaaday, haddii kalena fa nadiratun ilaa maysara wey. Wamaa calayhi min aqara aljaani shayun, waxba iyaga ku waajibi maaya idaa kaanuu dawi nukraani, haddii ay dafirsan yihiin. Ka qurati alxamli limaalikin sukina, ka qurati alxamli, sidii xamliga ama janiinka quradii ka waajibaysa oo kale weeyaanoo ma qaadaan. Limaalikin sukina, arrinkaa Maalik baa loo ogaadayo. Maalik wuxuu leeyahay quradaasi ma qaado, caaqiladu ma qaado. Kal Xambali, sida Xambaligu uu markaa isaguna qabo weeyaano, laakiin isagu shardi buu ku xidhayaayo in yaxin qabla ummihi, xaana yaxin wuu halaagsamay weeyaan, alxay waa halaag. In yaxin hadduu halaagsamo, yani uu yani waxa weeyaan dhinto ilmaha yari oo uu soo dhaco qabla ummihi, hooyadii ka hor, hadduu isagu dhinto soo dhaco, xaaladdaa iyada ah ma xambaaraysa caaqiladu ee waxaa iska bixinaya jaanigaa iska bixinaya. Haddii laakiin iyadii ay dhimato oo iyadoo meyda ilmihii ka soo baxo, waa dhici kartaa malehe, xaaladaasi ayaa ay Xanaabiladu leedahay dee diyadii hooyada qoladii qaadaysay unbay tana tabac u noqonaysaa, oo tani markaa xaaladda ayadaa tabac bay noqonaysaa. Walahumaa, asalkoodan bay ka duulayaan soo socdaba. Walahumaa, waxaa labadoodaba u sugan arshul jiraaxi, jiraaxaadka uruushtii ka waajibtay, maa xumila lama qaado, yani caaqiladu ma qaado, maa lam yakun haddii aanu ahayn yasiru mid gaadhaya liulfi diyatin, diyada uluskeed. Oo iyagu waxay qabaan diyo uluskeed wixii gaadhay unbay caaqiladu qaadaaba sideedaba. Wixii aan diyo uluskeed gaadhin oo 33 halaad aan gaadhin maba qaado caaqiladu, maba qaadaba. Aathaar baanay cuskanayaan saxaabada, maarata aathaar salafkii qaarkood laga soo guuriyey in wixii intaa ka yar qofku isu qabo, ilan maalkii uu baabiyaba isagaa isu qabee, jiraaxdana wixii ulus ka hooseeya isagaa isu qaba, wixii ulus gaadha ayuu caawimo u baahan yahayo, markaasaa markaa caaqilada la gaadhsiinaya. Laakiin labada madhab ee kalaba taa ma ay qaadanin. Mar haddii diyadii caaqiladaa la saaray layidhi, wixii khata ahaa in caaqilada marta jinaaya calaa insaan ah in caaqilada la saarayo ayay iyagu qabaan. Kalxanafi fii duuni nisfi alcushri washaafici lam yaltafit lilqadri. Wax badan loogama sii baahna halkan, beydkaasi macno badani kuma jiro. Sida Xanafiguba uu aanu maaragtay caaqilada u saaraynin wixii nisfulcushri ka yar. Nisfulcushri maxaa ka yar? 5 halaad wixii ka yar. Waxba 5 halaad wixii ka yar waa iska xukuumaad, yani wixii hooseeyey iska yar ee markaa xukuumo ah, xukuumada markaa ma saarayaan, caaqilada ma saarayaan. Wax shan ka yar waxay noqonaysaa uun xukuumo uun bay noqonaysaa. Marka taa ma saarayaan, caaqilada ma saarayaan. Shaaficiyadu laakiin iyagu wixii khata oo dhanba caaqiladay saarayaanoo waaba ku yidhi washaafici lam yaltafit lilqadri. Shaafici isagu qadarka ma eegayo ee wuxuu eegayaa waxaan khata iyo shibulcamdi ma yihiin. Wa fi istidaami rajulayni lazima diyatu kullin kalatii taqadamat walazimat. Wa fi istidaami rajulayni, waxa markay laba qof isjiiraan, laba qof hadday isjiiraan, lazimat waxa waajibi diyatu kullin, mid kasta magtiisoo dhammaystiran, kalatii taqadamad, oo qaabka aynu hore usoo sheegnay. Haddii da ay khata waxaanu yahayna diyadii khata ay noqonaysa, axkaamtii khata ay qaadan. Haddii shibulcamdi ay tahay, maara axkaamtii shibulcamdiga ay qaadan.
Haddii camdi ay tahay oo dhici kartaa, yani hadday raakiban yihiin unbay suuragal ka tahay, safiinatayn ama sayaaratayn iyo wixii lamidka ahaa oo ogaan isu jiirsiiyaan, dee markaa camdi bay noqonaysaa. Marka diya camdi diye markaa waxa weeyaan mid kasta diyadiisoo dhammaystiran oo qaabkii aynu soo aragnay dee aad maarata ula dhaqmayso ayaa mid kasta ka waajibaysa. Marka mid kasta mag dhammaystiran ayaa u waajibaysa hadday saasi dhacdo, oo mid walba waxaa laga soo qaadayaa inuu kaa kala dilay bay leeyihin. Washaafici, imaam Shaafici isagu awjaba nisfa kulli, mid kasta nuskii unbuu waajibiyey, likownihi mushaarikan fi lficli, maxaa yeelay falka dee qayb uu ka ahaa. Marka wuxuu leeyahy Shaafici mid waliba wuxuu ku dhintay bificli nafsihi wa ficli gayrihi, fa ficlu nafsihi hadaw wa ficlu gayrihi madmuunu. Isaga falkiisu waa hadar, ka kale falkiisuna waa madmuun. Markaa dee si qaab kaloo loo qaybiyaana ma jirto, nus iyo nus baa laga dhigaya. Waqaatilu lcamdi ladayhi kafara wa kulluhum limukhti'in daa qarara. Waqaatilu lcamdi, qofkii si camdiga wax u dilaa, ladayhi kafara, Imaam Shaafici agtiisa kafaaradii waa lagu leeyahay. Wa kulluhum dhammaantoodba daa qarara, arrinkan waa u qariray, limukhti'in kii mukhtia ahaa. Aayaddii waa tii ka hadashay kafaaradii, kafaaratu lqatli alkhata bay ka hadashay. Wamaa kaana limuminin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a. Deetana isagaa markaa la sheegay kafaaradiisii. Shibulcamdigiina khata'aasuu raacsan yaho, isagana waa la isla ogol yahay. Oo had iyo jeer marka camdi iyo khata wax loo kala qaybiyo, had iyo jeer waxaad la soconaysaa marka camdi iyo khata wax loo kala qaybiyo, shibulcamdigi wuxuu la socdaa khata uu la socdaa marka laga soo tago diyada tafliifkeeda. Marka kaa way isku waafaqsan yihin. Camdigiina Shaaficiyadu way raacinayaan oo waxay leeyihiin huwa awlaa, kanaaba aafime, waa min baab maarata qiyaas awlawiya weeyaan. Qolyahan kalena waxay leeyihiin maadaama oo ninkani aanu dembi lahayn ayaa falkaa ka dhacay, inuu markaa kafaaradaasi uu markaa Ilaahay subxaana watacaala u celiyo isaga looga fududeeyey, kan dembigiisaa ka weyn wax markaa kafaaro laga bixiyo. Saasay markaa iyagu qolada kale leeyihin. Diyaatu maa duuna nafsi, wixii nafta ka hooseeya diyadeedii wey. In awdaxa ara'sa aw ilwajha lazim min ibilin khamsun bilaa khulfin culi, wa fii shijaajin duuna haadi lmuudixa xukuumatun bilijtihaadi muudaxa, fafridhu cabdan walada lkuufin subi lijurxi iidaaxin kada lmuطalibi, wa fowqaha haashimatun bikasri cadmihimaa faxkum laha bicashri, wazid calayha in takun munaqila tanqulu cadman khamsatan mukamila, wabacdaha ma'muumatun qad ammati dimaaqahu falyucta hulha diyati, kalxukmi fii jaa'ifatin biطacni yanfudu fii majruuxihi lilbaطni, waalmaaliki fi aldahri waalbaطni xasar, wagayruhu lisadri walnaxri cabar, walaysa fii jiraaxi saa'iri aljasad gayru xukuumatin biha alqaadi ijtahad, wallaysu in yuudax qadaa kara'si, wayaqdi lawsaaci binisfi alkhamsi, watakmulu diyatu duuna khulfi fii mufradi alacdaa'i mithla alanfi wakamratin aw dakarin wain yucan limalikin washaafici aw yukhsayan, waxakama fi shacri laa siwaahuma, faqis cala alacdaa liman cadaahuma, kara'si wallixyati hudbin xaajibi, wakulluhum muxakimun fi shaaribi, kalcudwi macna naxwu samcin wabasar, wain yasixa cudwuhu kamaa dahar, waalfadu fiima xuzta minhu ithnayni yudaa binisfi diyatin kalcayni, wa mi'atun diyatu cayni lacwari liljihbidayni Axmedin walximyari, wa shartu faqdi samci fi ludni warad can Malikin laakinahu lam yuctamad, wa hulsuha lishafati alculyaa kama Zaydun qadaa wadicfu lisufla ntama, waalkhusyata alyusraa Saciidun fadala, kadaka fahulsu liukhti hanjala, fi ljafni rubcuha wa cinda alximyari xukuumatun wasina bilkhamsi jburi, wa jaءa fi dirsi baciirun can Cumar wa can Saciidin bibaciiraynin jabar, fii isbicin cashrun likulli mafsili, hulsun siwa libhaami fanisfa jcali, wa fii tafaaduli lasaabici istaqar qowlaani can Mujaahidin wa can Cumar, wamalikun kaaxmedin fi lunha lam yanqus arshan laa yanaalu hulha. In awdaxa ra'sa, madaxa haddii uu muudaxo ku dhigo, markaa waxa wey lafta caddeeyo, awil wajh, ama wejiga uu lafta caddeeyo, lazima min ibilin, geel waxa uga waajibaya qofkaasi khamsun, shan, bilaa khulfin culima, khilaaf looga yeeli meesha idoodi ku jirin, binasi walijmaaci wey shantaas. Wa fii shijaajin duuna haadi lmuudixa, nabaradii madax iyo wejiga ku yaalla weyaan shijaajtu ee muudixada ka hoose ka sokeeyey, Oo ilaa shan ay gaadhsiiyaan, xukuumatun, xukuuma unbaa ka waajibaysa. Xukuumadaasi waa maxay? Muudaxatun bilijtihaad. Waxaa lagu caddaynayaa oo maaragtay lagu qeexayaa ijtihaadka qaadiga, oo qaadiga ayaa ku ijtihaaday. Fafridhu cabdan, qofkii haddaba waxaad ka soo qaadaa un addoon, kadibna isagoo nabarkan laya isagoon lahayn qiime, farqiga u dhexeeya ayaad markaa deetana eegeysaa, deetana nisbadii boqollaydaad ku eegeysaa, magtibaad boqolkaasoo kale ka soo saaraysa. Addoonkan markii la qiimeeyey wuxuu noqday maalan 50,000 oo maaragtay waxa weeyaan dirham buu noqday maalan. Kolkii xagtintaa iyo waxaasna 40,000 buu soo fadhiistay. Maxaa markaa go'ay? Khumus baa go'ay baad odhanaysaa. Magtii baad deetana tegaysaa 100-ka halaad ahay, markaasaad odhanaysaa khumus muxuu noqonayaa? 20 halaad buu noqonaya. 20 halaad baa halkaa ka soo baxaysa. Wuxuu yidhi fafridhu cabdan, addoon ka soo qaad, deetana waxaad eegtaa nisbada isdhintay. Waladalkuufinsubi, kuufiga agtiisa waxaad u nisbaysaa lijurxi iidaaxi, nabarkii iidaaxa ah. Isagu muxuu leeyahay? Waxaad eegaysaa ma aha magti guud. Soo iminka halkan khumus baa soo baxay, soo maaha? Khumuskaa ha la doonan magti ee waxaad la doonataa iidaaxi. Iidaaxi maxaa ka waajibi jiray? 5 halaad. Shantii khumus ka qaad, markaa dee hal keliya noqonaysa. Marka xanafigii wuxuu leeyahay diyatu nafsigii looma nisbaynaye, waxaa loo nisbaynayaa jurxul iidaax iyo muudixadii, si aanay maaragtay uruushtii muudixada ka sokaysay aanay muudixadii uga badan. Imika u fiirso, markaynu magtii u nisbaynay 20 halaad baa soo baxay, marka muudixadii loo nisbeeyeyna hal baa soo baxay. Marka waxay leeyihiin xanafiyada iyo shaaficiyaduna waa waafaqsan yihiin. Nusqada hore waan bedelnay. Waladalkuufi nduri kam hiya min muudixatin yusbari in tusbari, yani muudixada intuu uga dhigmaa haddii markaa waxa weyaan la qiyaaso. Marka qoladan waxay leeyihin waladalkuufin subi, waxaad u nisbaysaa lijurxi iidaaxi, nabarkii muudixada u eg, deetana intuu ka yahay waajibi. Kadalmualibi, mualibiguna saasuu leeyahay. Wa fawqahaa haashimatu, mualib waa Shaafici raxmat ullahi caleyh. Wa fawqahaa haashimatun bikasri cadmihimaa faxkum lahaa bicashri. Wa fawqahaa, muudixada waxaa ka sarraysa oo kasii daran haashimatu, tii markaa lafta dilaacisay ama jabisay laakiin aan dhaqaajinin. Iyadu waa maxay? Bikasri cadmihimaa, wejigii iyo madaxii laftoodii oo jabtay wey. Faxkum lahaa bicashrin, 10 baad u xukumaysa. Waa markay muudixadiina la socoto, waanay caddaatay, waanay jabtay. Wazid calayha, waxaad markaa ku sii dartaa in takun munaqilatun, haddii ay dhacdo munaqilo, waa tii markaa rarays dhaqaajinaysay lafta, tanqulu cadma, laftiiba dhaqaajisay oo meeshii laftii ka dhaqaaqday, khamsatan mukamilatan, shan dhammaystiraysa, 15-ka ugu sii dar. Wa bacdahaa ma'muumatu, waxaa ka sii dambaysa munaqilada tii ma'muumada la odhanayay, qad ammat dimaaqahu, waxay u qasaday ay dul istaagtay weeyi maskaxdiisa ayay markaa ma'muumadu ay dul fadlaa maqaarka waxyaalo cad oo malaha ka sarreeyay bay yihahdeen maskaxda ayuunbaa khariidatu dimaaq ay yidhaahdaan, galkii ay maskaxdu ku jirtay ayuunbaa ka dambeeya. Hadduu kaasi dilaacana waa daamiqo oo qofku ma noolaada bay yidhahdeen. Wa bacdahaa ma'muumatu, ma'muumadii tii umudimaaqa gaadhay ayaa kasii dambayso, qad ammat, waxay u qasaday oo ay gaadhay dimaaqahu, maskaxdiisii. Falyucta, kaa waxaa la siinaya hadduu noolaado ulfa diyati, diyada uluskeed baa la siinaya. Kalxukmi fii jaaifati, waa sida laga xukumayo jaa'ifadii aan iyadu madaxaba ahayn, oo iyadu marka waa xaggee biacnin, waa in qofkii la wareemo ama maarata nabar lagu dhufto oo yanfudu ka markaa tafaya ka gudbaya fii majruuxihi, qofkii markaa la jiraaxeeyey, lilbatni, xagga calooshii gudaha usii gudbaya. Markaa waa nabar calooshii ku yaalla oo markaa waxa qofkii caloosha ama dhabarkii meelaha kaga dhacaya oo gudaha u tafaya, kaasi isagana jaaifada waxaa laga waajibiyaa waa sulusu diya. Walmaaliki, maalikigu haddaba jaaifada xasara wuxuu ku gaar yeelay fi dahri waalbatni, caloosha iyo dhabarka wixii qofka lagaga duro Ayuunbuu ka dhigayaa jaaifo. Wa gayruhu kayrkii lisadri wanaxri cabara. Cabara wuxuu usii gudbay oo usii dhaafay dhabarka iyo caloosha, laabta iyo dhuunta haddii qofka lagaga duro oo markaa deetana gudihii ay saa ku gasho, jaaifo ayay noqonaysaa. Walaysa fii jiraaxi saa'iri ljasad, jidhka intiisa kale jiraaxdii ku dhacda kuma sugna hayru xukuumatin, waxaan xukuumo ahayn. Nabaradaa madax iyo wejiga waynu soo sheegnay, jaa'ifadiina waynu sheegnay. Wixii intaa ka soo haray, muudixadii aan wejiga iyo madaxa ahayn iyo haashiyadii iyo munaqiladii iyo waxaasoo dhami, haddii aanay madax iyo wejiga ahayn ee meelaha kale ay yihiin, xukuumo unbaa ka waajibaysa. Biha alqaadi ijtihaad, ijtihaad alqaadi, qaadiga ayaa ka ijtihaadaya, biha bisababiha, taa sababkeeda qaadiga ayaa ku ijtihaadayo xukun ka soo saaray. Qaabkuu ijtihaadayaana de waa addoon baa wax la qadarayay. Imika de addoonkiina ma jirin, marka waxay u yeeraysay dilaalkii dadka ayaa loo dilaalintii dadkaa loo yeerayey. Markaasaa loo addoon ka soo qaada ninka oo qiimeeya, hadduu addoon yahay maxaa la kala siisan lahaa? Deetana markaasay qiimeynayaanoo farqiga markaa nabarkan uu sameynaya wixii bay soo saaray, markaasaa la xukumay. Maanta dee dilaal ma helaysid qofkii markaa kuu qiimeeyay. Marka waxa uun ay noqonaysaa in nabarku halkan uu qofka kaga yaallo uun hadduu gacanta yahay la eego bal magtii gacanta, maarata gacantii manaaficdeedii maxaa u jooga iyo caynkaan saas inta la eego uun markaa dee bal halkaa lagu ijtihaado un bay noqonaysaa. Qofkii markaa halkaas wax looga xukumo, hadduu lugta kaga yaallo, lugtii manfacadeedii inta isdhintay iyo waxyaalahaas iyo maarata foolxumada meesha ay samaysay, waxaa un inta la qiyaaso uu markaa dee qofkii qaadiga iska ijtihaado mooyaane, wax kale oo markaa maanta la sameeyo ma jiro. Wallaysu in yuudax qadaaka ara'si wayaqdi lawsaaci binisfi lkhamsi. Wallaysu, imaamkii Layth ibni Sacd Alfahmi, in yuudax haddii muudixo qofka lagu sameeyo, yani in yuudax haddii la iidaaxiyo saa'iruljasadkii weeyaan, wixii markaa jirka intiisii kale haddii muudixa ay ku taallo, qadaa ka ra'si, sidii madaxiyo wejiga ayuu ka dhigaya oo shantii halaad buu waajibinaya. Wayaqdi lawsaaci binisfi lkhamsi, imaamkii Abu Camr Alawsaacina isaguna wuxuu leeyahay nisfulkhamsi ayaa markaa ka waajibayo, Abubakar iyo Cumar iyo ayaaba laga soo guuriyey baa. Wa takmulu diyatu duuna khulfi, khilaaf la'aan magtii waxay ku dhammaystirmaysaa fii mufradi alacdaa'i, xubnaha bani aadamka ee daahirada ee muuqda kuwoodii keli kelida ahaa, mila alanfi, sida sankii oo kale. Haddii sanka inta laga hadlaya waa inta jilicdaas, lafta maaha, ila laftii waa xukuuma iyadu ama wax noqonaysaa haddii da idaax iyo wixii ay gashana waa halkeeda, haddii kalena xukuuma, haddii jabtayna maaragtay munaqiladii iyada halkeedii bay maraysaa, wejigii wanagii xaggaa isu qaadnay. Laakiin sanka intiisan kale ee jilicda san ayaa markaa magtu ay ka waajibtaa. Haddii qofka sankii oo dhan la gooyey, intaa jilicsan haddii la jaray, waa 100 halaad labkii. Wa takmulu diyatu, diyadu waxay markaa kaamil ku noqotaa duuna khulfi, khilaaf la'aan, fii mufradi alacdaa'i, xubnaha kuwoodii mufradka ah, mila alanfisa, sankii oo kale, wa kamratin iyo xashafadii, aw dakarin, ama markaa dakarkii oo dhammaystiranba. Wa in yucanna, ciniinba hadduu doono qofkaasi ahaado, qof markaa cunna ay ku dhacdayba ha ahaado markaa caajisa. Limaalikin washaafici labadaa agtooda waa sidaas, waxay leeyihin ciniinkii dakarkiisu waa mag dhammaystiran. Qolyihii kalena xaggii xukuumaday u baydhayaan, waxay leeyihin meeshii cilaa jirtee xaggaasaa loo baydhay. Aw yukhsayanna, ama haba ahaado iyaga agtooda mid markaa iyo keyrkoodba halkan. Aw yukhsayanna, ama ha ahaado mid markaa waxa weeyaan maaragtay la dhufaamay ama la xiriyo siibay hadduu xataa yahay, dee dakarkii waa xubin dhamaystiran oo shaqaynayo sidiisii wuu leeyahay magtii dhamayska tirnay. Waxakamaa taxkiim bay ay ka xukumeen labadoodu, Maalik iyo Shaafici, fi shacri, timihii kuway doonaan ba ha noqdaan, garhkii, madaxii, sunnayaashii. Haddii inta qofkii jinaayo loo geysto uu tima beelo, maaha in laga xiiray un maaha, kuwaas iska soo baxayaan. Qofkii jinaaya loo geystay deetana waa tima beelay qofkii, jinaayadaasi haddaba maxaa ka waajibaya? Shaafici iyo Maalik waxay leeyihiin xukuumaa ka waajibaysa, ama kuwii garhka ha noqdaan, ama kuwii madaxa ha noqdaan, ama kuwii kale. Laa siwaahuma, iyaga keyrkood mada sidaa ma yeelayaan. Faqis cala alacdaa liman cadaahum, ciddii ka soo hadhay Shaafici iyo Maalik xubnaha uga qiyaas qaado. Markaa timihii madaxu waa xubin, timihii garhku waa xubin, labadii sunnayaashii waa iyo waa laba oo laba loogu kala qaybi, saasaa la samaynaya.
Kara'si walixyati hudbin xaajibi. Kara'si sida madaxi waa xubin, walixyati garhkii markaa waxa weyaan timihiisi, hudbin kuwii ahdaabta iyagu waa afar, waa kuwan indhaha maaragtay xirribahooda ku dul yaalla. Ahdaabtii iyaguna waa afaroo magtii afartoodasaad ugu qaybini. Xaajibin sunnayaasha iyagana labaad ugu qaybini. Xubnaha ka qiyaas qaado, xubnaha waa tilwiila kii xabad keliya ah magtii way u dhamaystiran tahay, kuwa kalena way kuu soo socdaan. Faqis cala alacdaa liman cadaahumaa, uga qiyaas qaado, kara'si walixyati hudbin xaajibi. Wa kulluhum dhammaan fuqahadu laakiin muxakimun taxkiim unbay gelinayaan fi shaaribi shawaaribta, ama kuwan sare dabinta sare ku yaalla weyaan shaarib. Kuwaas iyagu waxay gelayaan taxkiim oo waxay leeyihiin ma aha wax mustaqila, garhka ayay si uun uga tirsan yihiin bay yidhahdeen. Kalcudwi xubinkii haddaba waxaa la mid ah mufradka ahaaye aynu nidhi mag baa ka waajibaysa macnan, macno ayaa ka mid. Macnuhu waa maxay? Waa awooddii, sifaadkii awoodaha ah, araggii, maqalkii, hadalkii. De xubin maaha, laakiin waa lataa'if iyo macaani bay yidhaahdaan. Waa awood dee Ilaahay subxana wa tacala bani aadamka uu geliyey oo laakiin dee wax markaa la taaban karo aan ahayn. Kalcudwi macnan, macnihiibaa xubinka oo kale ah, naxwu samcin sida maqalkii, wa basarin araggii. Markaa haddii qofka araggiisii tago, indhihii haba joogaan, maqalkii uu tago, waa mag dhammaystiran. Wa in yasixa cudwun, xubinkiisu haba caafimaad qabo, kamaa dahara sida markaa muuqanaysa, mar haddii macnihiibaa lagu yidhi magtii ka waajibaysa. Ishiioo caadi waxba aanay gaarin baa qofkii araggii ka tegay jinaayadii daraaddeed, waa mag dhammaystiran haddii labadii indhood uu ka tago. Hadduu mid ka tagana dee midiibuu la xukun noqonaya. Waalfadu fii maa xusta minhu inayn, waalfadu midkii fii maa ka tirsanaa wixii xusta minhu aad ka lahayd inayni laba aad ka lahayd, sida indhihii iyo gacmihii oo kale, yuudaa midkii waxa lagu badhabaayo magtiisa ay noqonaysaa binisfi diyati, mag barhkii, kala cayni sida ishii oo kale iyo dhegtii iyo gacantii labalabaad ka leedahay. Mar dad labalaba ka leedahay midkii waxaa lagu maaratay diyadiisu ay noqonaysaa nisfu diya. Wa miatun diyatu cayni lacwari, qofkii laakiin acwarka ahaa isha la'aa ishiisu isaga waa 100, liljihbidayni Axmedin walximyari. Horena waynu soo marnayo, de waa kuwii lahaa looma qisaasaya haddii kale maaragtay araggiisiibaa meesha ku tegaya. Kan kale laftiisana waa kuwii lahaa mag dhamaystiran baa laga qaaday. Marka isaga ishiisu araggii bay kaxaynaysaa, waa 100 bay yidhahdeen. Wa shartu faqdi samci fi ludni warad can Maalikin laakinahu lam yuctamid. Wa shartu faqdi samci, shardiga ah inay bilaa maqal tahay dhegtu, fi ludni dhegta in loo shardiyayo si markaa waxa weeyaan ay markaa magti uga waajibto inay bilaa maqal. Wa shartu faqdi samci fi ludni, dhegtu inay bilaa maqal tahay si markaa maga ay uga waajibto, warada can Maalikin, oo yani maqalkii uu ka tago markii la gooyey, in maqalkii uu tago in la shardiyo, warada can Maalikin, Maalik buu ka soo arooray, laakinahu lam yuctamid, lama ictimaadin. Marka muxuu leey marka dhegtii la gooyo in bilaa maqal ay noqoto oo maqalkii uu tago ayaa shardiga si magtii ay u waajibto. Riwaayadaas saasay leedahay oo waxay leedahay dhegtoo keliya, dhegtii hadday go'do laakiin maqalkii uu joogo, nisfudiyihii ma waajibayo, oo waa tan dee manfacadeedii ay joogto. Laakiin waxaa leeyahay maya, way kala duwan yihin. Maqalku waa gudaha, dhegtuna waa xubin faa'iide kale leh, qurux ha ahaato, codka uu soo ururiyo ha noqoto, fawaa'id kale ay leedahay dhegtan carjawdan iyo intani. Maqalku waa gudaha, markaa xubinkan uu gooyey sankiiba la mid oo sankaba haddii la jaro urtiina ay weli jirta bay yidhahdeen, magtii way waajibaysaa. Tanna waa sidii oo kale. Marka waa riwaayaan muctamad ahayn. Wa ulusuhaa lishafati alculyaa kamaa Zaydun qadaa. Wa ulusuhaa diyada uluskeed lishafati alculyaa, faruurtii sare ayay markaa u sugnaatay, kamaa Zaydun qadaa, sida Zayd uu xukumay radia allahu tacaala canhu, waa laga soo wariyey. Waadicfu taa markaa dicfigeed waa ulusaynkii kale, lisuflaa tii hoose ayuu intamaa u nisbo sheegtay. Zayd baa waxa laga soo wariyey labadii faruuryood inaanay isku ahayn isku mag, ee ta sare ta hoosaa ka nafci badane inay ulusayn tahay, ta sarena ay ulu un tahay. Nafciga waxay yidhahdeen cabitaankii waxyaalahan tan hoose haysaba bal garan mayna, dhakhaatiirtiin waa la eegi doonaa. Qofku wixii uu cabi haddii tan hoose la jaray wuu soo dareerayaayo ma wax qabta ma helin. Malaha haddii ilkuhuna ay waxsi ka waxaysan yihiin wey. Laakiin jumhuurku Sidaa ma eegayaan. Wa fi shafatayni diyatu buu xadiidku ahaa, labadii waa loo kala qaybinayaa. Wuxuu yidhi waalkhusyatu lyusraa, xiniintii bidix, waalkhusyata alyusraa Saciidun fadala, wa Saciidun, Saciid ibn Musayib, fadala wuxuu fadilay alkhusyata alyusraa, xiniintii bidix, kadaaka qaabkaasoo kale u fadilayo ulusayn buu siiyey. Fathulusu thulus baa liukhti hanjalaa, tii kale u muuqanayo, tii midigtii thulus buu markaa siinaya. Saciid halkaa horena wuu ku jiray, Zayd madhabkiisa laga soo guuriyey, Saciid iyo Zuhri iyo Shacbi fii riwaaya iyo ayaa qabay. Markaa tanna Saciid baa qaba oo waxay ka sheegeen inuu yidhi ta laga dhalaa waa ta bidix, laakiin wax jira ma aha baa leyi. Fuqahaduna waa diiday arrintaasi, waxba kama jira. Axad salaf baa wuxuu yidhi qad khasayna hanamana fii yusraaha faantajat, yani arigii baanu ka dhufanay buu yidhi xaggii bidixda oo markaasuu noo dhalay haddana buu yidhi. Markaa waxba kama jiraan, bidix baa laga dhalaada, wax saxa ma aha. Fi ljafni rubcuhaa, jafniga waa xiribta, wajinaad wax kale u taqaanaa, soo xiribaa la garan maayo. Xiribuhu maaha tinta timahan sare maa, kuwani waa ahdaabtii, waa maarata baalalkii indhaha weyan ama baadadkii, laakiin xiribtu waa haragga ka sarreeya isha oo afarta ah. Fi ljafni rubcuhaa, rubuc baa ka waajibaya jafniga, ila waa afar jafni, marka midkiiba rubuc buu noqonaya. Wa cinda alximyari xukuumatu, imaamkii Maalik ahaa isagu wuxuu ka xukumayaa xukuumo buu ka xukumayaayo, xubin dhammaystiran baanu ka dhigaynin, taabic lilcayn buu ka dhigay. Wasinna, iligii kuu doonaba ha noqdee, bilkhamsi juburi ujbur wajburi sinna, iligii waxaad ku kabtaa bilkhamsi, shan neef, oo iyadana dee xadiidkii baa ku sugnaaday. Marka ilig kastaaba waa shan, jumhuurku saasay qabaan. Wa jaaa fi dirsi baciirun can Cumar wa can Saciidin bibaciirayni jabar. Wa jaaa fi dirsi, gowska waxaa ku yimid baciirun, in hal neef laga bixinayo, can Cumar buu ka soo arooray, wa can Saciidin, Saciidna waxaa ka soo arooray in jabara wuxuu ku kabmayaa gowsku bibaciirayn, laba neef. Marka ilkahan kalaa ka waxtar badan bay leeyihin gowsaha, kuwan kalaa wax lagu gooyaa, kuwan kalaa quruxdeeya, kaasi waa mar un wax la calalinayo, marka waxtarkiisu wuu ka kooban yahay kuwan kale. Isaga markaa Cumar radi allahu tacala canhu baciirkaasi ayuu markaa laga soo guuriyey, Saciidna baciireynka. Laakiin jamaahiirtu sidaa daahirka xadiisku yahay ilig waliba inuu shan yahay, deetana ilkii 160 dee tegayaan ayay noqonaysa. Qolyaha qaarkoodoo sida Shaaficiyadaba waa dee weji ku jira ee odhanaya hadday markaa magtii dhaafaan magtaa lagu celinayaan way jira. Fii isbicin cashrun likulli mafsilin ulun. Fii isbicin cashrun, far kastaba 10 baa ka waajibaya, far kasta 10 baa ka waajibaya, kuwii lugaha iyo kuwii gacmaha. Haddana likulli mafsilin ulun, deetana xubin kastaba, mafsil kastoo fartii ka mid a, xubin kasta oo ka mid ahba ulusulcushri weeyaan, cushrigaasi uluskeed ayaa ka waajibaya. Siwal ibhaami, suulka mooyaane, fa nisfa jcali, nus ka dhig xubinkiiba, oo dee suulkii waa laba xubnood, intan dambe waa ka fog, markaa isaga waa laba baa loo qaybinaya, 10kii oo shan shan ayuu noqonaya, halka farihii kale mid waliba ulusulcushri, ulusulcashri uu markaa yeelanayo. Ulusulcushri tiraaduna iska caadi, ilan waa cushrigii, casharadii baa cushriga. Wa fii tafaaduli alasaabici istaqar qowlaani can Mujaahidin wa can Cumar. Wastaqara qowlaani, laba qowl baa sugnaaday oo la soo wariyey, fii tafaaduli lasaabici, asaabicda kala fadilidda la kala fadilayo, can Mujaahidin wa can Cumar bay ka soo arooreen. Mujaahid iyo Cumar bay ka kala sugan yihiin, oo Cumar radi allahu tacaala canhu waxaa ka soo aroortay, waanay ka sugantay dee Saciid ibn Musayib iyo keyrkiiba waa ka wariyaane, in uu yihi suulka 13 baa laga bixinaya, tan ku xigtana 12, taa ku xigtana 10. Halkaas waa imise? 35 baad haysa. Tan ku xigtana 9, waa 46, tanna 5. Ma waxa weeyaan waxaad haysay mise haysay? Waa inay lixi soo haro. 35 markaad haysay 9 ku dar, waa 44 iyo 6 oo tan ah. Faryarada waa 6 buyi, tanna waa 9, waa isku 15 labadooda. Suulkuna sidiisu 15 u yahay, 13, 13 weeyaan, tanna waa 12, waa isku 25.
Iyo 15-kaa waa 40, tanna waa 10. Saasuu markaa leeyahy 13, 12, 10, 9, 6. Saasuu markaa Cumar radi Allahu tacala canhu ka dhigay, say u kala faa'iido badnaayeen, suulkaa ugu faa'iido badan, tan kalaa kusii xigta, saasuu markaa isaga u ka dhigay. Laakiin waxaa la soo geliyey markii xadiidka loo sheegay inuu ka noqday ayaa markaa soo aroortay. Mujaahid raximah llahu tacaala isagu qaabka lagu qaybiyo, suulka 15 buu ka dhigay, labadan ku xigtana 10 10, 30 soo maaha? 15-kiina labadan u kala qaybiyo, 8 iyo 7 ka dhigay. Saasuu markaa isaguna Mujaahid uu ka dhigay. Isagana musanafka Ibn Abi Shayba ayaa taa lagaga soo guuriyey, laakiin xadiisku wuu sugnaaday in 10 10 farihii ay yihiin. Wa fi lasaabici fii ma hunaalika, maarata waxa wey waxa halkaa ku sugan oo dhan faraha, fii kulli isbucin cashru ama mima hunaalika ayaa xadiisku ahaa. Wamalikun kaaxmedin fi lunhaa lam yanqus arshan laa yanaalu hulha. Wamaalikun, imaam Maalik, kaaxmedin, Axmed isagoo lamida, lam yanqus, ma dhimayo, fi lunhaa, marka dumarkii la joogo, arshan, arshigeedii dhimi maayo oo raggii kala bar ka dhigi maayo, laa yanaalu hulha, arshigaasoo aan thulusudiyo gaadhin. Maxay leeyihiin? Gabadhii ninkii waa la mid ilaa inta thulusudiye la gaadhay. Markii thulusudiye la gaaro ayaa kala barhkii imanaya. Deetana fartan waa 10, taa labaad haddii la gooyana 20 baa laga bixinaya, saddex haddii la gooyana 30 baa laga bixinaya, afar haddii la gooyana 20 baa laga bixinaya. Markaa saddexdii waa 30, afartiina 20. Saciid ibnu Musayib baa ayaa wariyeyoo minas isagaa waxa lagu yidhi see wax la leeyahy, markaasu waa 10 10, haye 30, haye 20. Markaasa waxa lagu yidhi lamaa qallat musiibatuhaa qallat diyatuha, markii musiibadeedii ay weynaatay bay diyadeedii yaraatay. Markaasuu yihi hiya sunna, waa sunnadii. Imaam Shaafici raximah llahu tacaala qowlkaa horta wuu qaatay, umka iyadoo isku qoran yahay, waayo wuxuu yidhi dee qof waliba caaqili wuu garanayaa haddii aan shareeco sidan waajibisay jirin in aan dadkaa ahlulcilmiga ahaa ee qiimaha lahaa aanay sidan yeeleen, waana kan min asunnatu yidhi. Marka inuu sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegayo ayay markaa ay noqonaysaa. Saasuu markaa Shaafici umka uu ku qoray. Kadib buu haddana uu yidhi uma waqaftu can dalik, waan ka istaagay, fa inii wajadtuhum yutliquuna asuna calaa sunnati man duuna rasuuli illahi sala la slam. Waxaan arkay iyagoo sunno ku sheegaya wixii ka sokeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fa haadaa mima astakhiiru llaha fiihi, kani waa waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka istikhaaraysanayo. Saasaa umka ku qoran markaa. Laakiin de waa ka noqday baa la yidhi, uu ka tegey oo markaa in bilowga hooseba lagu soo kala duwan yahay oo farteedu ay 5 tahay halka ninka fartiisa ay 10 ka tahay ayuu markaa madhabka uu noqday, waana sida Xanafiyadu ay qabaan. Wa Maalikun ka Axmedin fi lunha, Maalik sida Axmed oo kale weeye dumarkii, lam yanqus, ma dhimayo, arshan, arshi ma dhimayo, laa yanaalu hulthan, aan thuluth gaadhin ma dhimayo oo raggii kama hooseynayse lamid bay noqonaysaa. Markaa markii thulusudiye la gaaro ayuunbay iyadoo ay kala barhkii noqonaysaa buu leeyahay. Kitaabu lqasaama halkaa ku joogo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.